Ninku waa Samaroon, waxba afka yaa laga qarin. Oo Samaroonku ma dadku u jilicsanaaday? Samaroonku ma laha miyaa maxaadanay maamul goboleed? Samaroonku maha mayaa muwaadiniin Soomaaliyeed? Samaroonku waa dadka keliya u jooga midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Xildhibaanadii golaha shacabka ee beesha Samaroon ku matalayay baarlamaanka Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday guddoomiyaha golaha shacabka, kana soo horjeestay in xasaanadda laga qaado xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib. Xiisadda baarlamaanka Soomaaliya, guddoonkooda iyo xildhibaanada oo meel adag gaartay. Muuqaalkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii maanta baarlamaanka ka dhacay oo dad badani ay ku tilmaameen inay tahay wax aad iyo aad loola yaabo. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xildhibaan Ifraax Naaleeye iyo sidoo kale xildhibaan Caashe Koos oo weerar culus ku qaaday guddoomiyaha golaha shacabka. Weliba xildhibaan Caashe Koos oo sheegtay in si toosa guddoomiyaha golaha shacabka uu weerar ugu yahay xildhibaanada beesha Samaroon. Barnaamijka ayaan, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee beesha Samaroon oo u muuqda in ay afka furteen, islamarkaana fariin toos ah ay u direen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ah in laga qabto guddoomiye Aadan Madoobe. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Barnaamijka inta aanan u gudagelin, akhyaarta qiimaha badan, marka hore, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo wada saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiina ahna, daawadayaal, dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu u gudagalno. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta guddoomiyaha golaha shacabka waxay isku dayeen inay u geeyaan muushin ay ku dalbanayaan in dib u fiirin lagu sameeyo go-aankii uu guddoonka qaatay, kaas oo golaha looga saaray xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada oo u badnaa xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa waxay muushinkooda ku dalbanayeen in guddoomiyaha golaha shacabka uu kusoo laabto waddada sharciga, islamarkaana wixii uu sameeyey uu dib ugu laabto, xildhibaanadana la hordhigo in xildhibaanka uu xasaanadiisa waayey, sidoo kalena ay ka doodaan, iyaga oo xildhibaanada qaar ay cuskanayaan sida ay sheegayaan qaar ka mid a sharciyada arrintan quseeya. Laakiin guddoomiyaha golaha shacabka ayaa sheegay haddii uu muushinkaasi aqbalo inuu yahay nin dembiile ah, faldembiyeedna ku kacay, muushinkaasina uusan sharciga dhigayn inuu qabto. Wixii intaasi ka dambeeyena baarlamaanka maanta waxaa ka dhacay buuq sababay in kulankii baarlamaanka maanta uu baaqdo, xildhibaanaduna ku dhawaaqaan inuusan mar dambe shir guddoomin doonin guddoomiye Aadan Madoobe, sharcigiina uu ku tuntay. Haddaba xildhibaan Caashe Koos iyo sidoo kale xildhibaan Ifraax Naaleeye oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaan xildhibaanada gobolada waqooyi, ayaa waxay sheegeen in guddoomiyaha golaha shacabka uu si toos ah weerar ugu yahay xildhibaanada beesha Samaroon, islamarkaana yacni guddoomiyaha uu si gaara u beegsanayo. Weliba xildhibaan Caashe Koos ayaa si toosa afka ugu dhufatay arrintan, iyadoo sheegtay in arrintan ay tahay wax ay tahay in madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu soo kala dhex galo. Shirkan jaraa'id ayay qabteen maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Miidiyaha sharafta leh, marka hore waxaan u hambalyaynayaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee difaaca kaga jira jiidaha hore, hadday tahay Puntland iyo hadday tahay kuwa jooga Hirshabeelle. Waxaan leeyahay soo majeestayaashii guushu waa jeclaydaw, jihaadgala, garabkiinna Allaha galo. Annaguna waa iyo Koonfur Galbeed, annaguna garabkiinaan taagannahay. Meel kastoy Soomaali joogtana kuwaan ku hurudneen ku seexanno waa ciidanka yaga qaranka. Ciidanka qaranku ha guulaysto. Aniga waxaad igu taqaanaan maxaafid hay, welina maxaafid baan ahay, macaarad mey. Laakiin waxaan ka hadlayaa, waxaan ku dhaarannay magaca Ilaahay, waxaan u dhaarannay dalka iyo dadka iyo diinta, waxaan ku dhaarannay, waxaan u qaadanay dastuurka iyo xeerarka u yaalla dalka inaan qaadano. Guddoomiyahu wuxuu jebiyey dastuurkii iyo xeeroosaadkii. Annagu ma difaacayna xildhibaan, waxaan difaacaynaa xuquuqda xildhibaanada Soomaaliyeed ay leeyihiin. Xildhibaanku marka laga qaadayo xilka, waxaa ku qoran dastuurka in laba kal fadhi oo isku xigta hadduu maqnaado, xilka eegis dib u eegistiisa loo keeno guddiga xeeroosaadka iyo xasaanadda ee dastuurka. Guddigu waxay u soo bandhigaan General Assemblyga oo ay dhex keenaan xildhibaanada oo dooda, kuwaasoo cod aqlabiyad leh ama ku ridi kara xildhibaanka, kaga qaadi kara codka ama ku dayn kara. Waa codka uu ku dhacayo guddoomiyaha baarlamaanku, waana kaan ku doorannay. Wuxuu ka been sheegay guddoomiyaha baarlamaanku xeeroosaadka. Waxaan ka tirsanay guddiga xeeroosaadka, lanooma yeedhin, lanalama tashanin, lanama weydiinin. Waxaa dhacday hadda ka hor Xildhibaanadii halkaa joogay arrimahooga markii laga hadlaayey, annaga waxaanu haynaa sharciyan u hayna keliyaan ka hadalnay in xildhibaanada intii aan saxeexin mooshinkii marka maxaadana rajistarka aan saxeexin in laga maxaa la ganaaxo. 2 bilood baa la eriyey xildhibaan Xasan. Annagu ma nugoyn haddaanay guddiga xeeroosaadka. Waxaan u sheegay, aan u ifinayaa shacabka Soomaaliyeed, guddoomiyuhu sharcigu la jiifiyaana yuuna ka dhigin bannaan, la joojiyaana bannaan. Maanta wuxuu sameeyey, shalay wuxuu sameeyey waxaa ka darantuu maanta sameeyey. Shalay guddiga joogtadu la hadlaayey. Markay sharciyan weydiiyeen guddigii joogtada, guddiga joogtadu waa xildhibaano ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, baarlamaankiisa, golihiisa shacabka. Waxaa ku jiray guddoomiyaha guddiga dastuurka oo labada gole hoggaamiya ayaa ka mid ahaa. Markay ka doodeen arrintiina, guddoomiyuhu wuxuu yidhi anigubay caayo, message buu ii soo qoray. War haddii cay laysku qabanaayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la caayaa, maxaa loo qaban waaye? War haddii cay laysku qabanaayo, dalkeenna oo ana wax dhibaata ka dhicin baa ciidankeenna been laga sheegaya, maxaa been abuurka loo soo xidhi waaye? Guddoomiye, kaama yeelayno. Anu waxaan raalli ku ahay, waxaan ku qanacsanahay, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo prime ministerka iyo Soomaali oo dhan u sheegaya, haddii uu dastuurka iyo xeeroosaad qaado xildhibaanka xasaanadda, diyaar baanu nahay, laakiin qaadan mayno in lagu gafo xeeroosaadka iyo dastuurka. Ilaa maalintaan soo galay baarlamaanka ilaa maanta waxaan ka shaqaynaya xeeroosaad. Hooyadii dhashay baan ahay, cutub cutub baanu aqaanaa, firqad firqad baanu aqaanaa. Wax kasta oo xeeroosaad ku dhigaya aniga ha laygu yimaado, hana lay weydiiyo. Sheekhaada wuxuu cuskadayna ha noo sheego. Xildhibaanada Soomaaliyeed maanta wuxuu ku yidhi ninku waa Samaroon, waxba afka yaa laga qarin. Oo Samaroonku ma dadku u jilicsanaaday? Samaroonku ma laha miyaa maxaadanay maamul goboleed? Samaroonku ma mayaa muwaadiniin Soomaaliyeed? Samaroonku waa dadka keliya u jooga midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa dadkaan labada weji lahayn, waa dadka calanka uu Booram iyo Saylac iyo meel kastaba dadka iyagu saa uga lulaan. Sidee baan ku noqonnay inuu afkiisa ka soo jeejo gudoomiyuu? Mudana madaxweyne, arrintaas waxaan ka rabnaa adaa madaxweynihii Jamhuuriyadda. Hadduu Samaro inii jilicsanaaday, sagaalka xildhibaan iyo labada senatarba naga qaada, nagana wada xayuubiya. Wabilaahi towfiiq.
Faysal Cali Waraabe horta waa shakhsi. Dadka Soomaaliyeed oo dad walaala ah. Somaliland kuma wiirsan karto ama kuma farxi karto dad Soomaaliyeed oo la laayay ama la dhibaateeyey. Reer kastii, deegaan kastana qof iyo laba qof oo xun waa laga heli karaa. Somaliland way usoo gargaartaa markay abaaro dhacaan, dadka u horeeya ka naxa weeyaan. Uma malaynayo in dadka in lagu kala dilo mooyaane in dad gooniyana Al-Shabaab lagu loo xagliyo, la yidhaahdo Al-Shabaab reer hebel baale iyo reer hebel baale. Al-Shabaab waxaan anigu aaminsanahay arxan iyo eheltoona inaanay lahayn, laakiin dadka buunbuuninaya ee dadka ku tilmaamaya qabaa'ilada Soomaaliyeed ee sharaftii karaamada leh ku riixaya in ay ka wataan dana gaara. Anigu waxaan aaminsanahay inay dadkaas u shaqaynayaan Shabaab, because dadka ciidamada furimadaha jooga qabiil kastay leeyihiin. Anigu dad badanaan matalaa ku jira, ku dhaawacma, maalin kasta dhibaata ka soo gaadha. Dadkaas waxay u dagaalamayaan dowlad bay u dagaalamayaan, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u dagaalamayaan, ay u taagan yihiin, ay naftooda u hureen iyagoo waqooyi ka yimid. Marka dadkaasay ku tahay karaamo darro in aan la xushmaynin dhiigooda. Waxaanan aaminsanahay dadka koonfurta degan dad sharaf leh weeyaan, ixtiraam iyo wanaag leh, laakiin ma kafaalo qaadi karan qof kasta wuxuu ku hadlay. Social media baa wuxuu noqday meel furan oon sharci qabtaa lahayn, oon cid celisaa lahayn. Mar kasta qof kastoo waalani wuxuu qaatay Facebook page buu furtay iyo YouTube uu reeraha Soomaaliyeed madaxa iskugu geliyo.
Waa garta, mudane xildhibaan Faysal Cali Waraabe, adiga golaha shacabka ku meteshaa. Marka la fiiriyo qoraalka uu qoray, wuxuu ku sheegay in Muqdisho dabayaaqada sannadan ay qabsanayaan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waa ka jawaabtay, waxayna sheegtay ama codsatay in liiska argagixisadana lagu daro, maxkamadna la saaro. Bal hadallada dhanka dowladda iyo hadalka Faysal see u aragtaa?
Dee waaban kuu sheegay inuu hadal khaldan yahay. Dowlad Soomaaliyeedna ma odhan, shakhsi baa yidhi.
Ma ku raacsan tahay dowladda in la soo gacan geliyo liiska argagixisada lagu daro?
Aniga dee hawlii taalla maaha. Haa, Faysal Cali Waraabe waa shakhsi, maxay ahayd, wuxuu ku nool yahay waddanka Finland say ila tahay hadda. Marka aniga hawshaas iima taallo.
Laakiin xildhibaan, shakhsi maaha, waa wasiirkii arrimaha dibadda waxaa sheegay, tilmaamay, sidoo kalena sheegay inuu Shabaab ku biiray.
Waa ii dhagahagaas, anigu ma maqal.
Waa gartay. Dhanka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood uu safar ku tegey.
Wafdigiisa waxaa ka mid ahaa xubno badan oo isugu jira wasiirro iyo xildhibaano. Hal qof oo reer waqooyiga kuma jirin. Maxaa uga hartay safarkaas?
Safarkaas waxaan annagu u aragnay xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda ahaan inuu ahaa safar deg deg ah oon qorshaysnayn, qorshe dowladeed aanu ku iman.
Waa garta. Khaatumo hadda waa la aqoonsaday, bal sidee u aragtaan in maamul goboleed loo aqoonsado?
Lama aqoonsan, caqligalna ma aha, because dastuur baa jira, waddanka dastuur buu leeyahay.
Sida muuqata runtii baarlamaanka Soomaaliya kulankiisii ugu horreeyey ee maanta furmay tan iyo fasaxii kadib, waxaa muuqata inuu buuq cusub iyo sawaxan ku furmay, iyada oo weliba xildhibaanada oo ku hadlay bannaanka hore ee xarunta golaha shacabka ay weerar culus ku qaadeen intooda badan guddoomiyaha golaha shacabka. Xildhibaanada ayaa Aadan Madoobe u jeediyey eedeyn culus, taasoo ah inuu sharciga ku tumanayo, waxayna sheegeen inay u baaqayaan madaxda sare ee dalka, iyaga oo sidoo kale sheegay inay diyaariyeen mooshin xilka looga qaadayo guddoomiye Aadan Madoobe kadib is-hor istaaggii xildhibaanka beesha Samaroon, iyagoo sheegay arrintan inay tahay mid aan loo dulqaadan doonin. Haddaba daawadayaal, fikirkiina iyo aragtidiina in xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya ay isbeelaystaan oo ay yidhaahdaan beelhebel iyo beelhebel xildhibaanadeedii sidaan in la yeelo ma ahayn, yacni maxay ka dhigan tahay? Mise muuqataa Aadan Madoobe inuu taabtay arrin aada u adag oo weliba uu ku weyn karo xilkiisa haddii xildhibaanadu isu bahaystaan?